Sababa anigu ma garan karo. Anigu waxaan keliya mana rabo inaan runtii heesta aan ka hadlo waxa sababay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkii Mardaadan. Halkan naga daawanaysa waa kanaalkina Reer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin oo tahay markii koowaad in soo martaan kanaalka, subscribe nagu dhiirigeliya. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan aan soo gelin halkan Reer Tube, xagga hoose nagula wadaaga. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan idinka mahadcelinaa waqtiga qaaliga ee na siisan iyo yacni waqtiga aad iyo aad ka kooban ee nagu gaadhsiisan 10,000 subscribe. Koley intan iyo in ka badan hadafkeena weeye, insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaa muuqaalada yacni inaad noo like garaysaan oo yacni haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe lacag ku qormaysay. War adduunyada Ilaahay, war eega, bal eega, eega, eega. Asxaabi, waxaan idin sheegaya caawa sir yaroo Soomaalida ka dhiman. Yacni hore waxa loo yidhahdo wax rag u kacaan Rabbina aqbalo way rumoobaan, soo ma? Marka waxaan idinka codsanayaa, war qof kastoo kanaalka soo galo viewgiisa waanu aragnaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo na soo booqdo inaad subscribe tira aad ku ilowdo, dhac ku siisa gabaleelkan aad iska daarato, dee lacag kugu qormayso, soo ma? Marka intaas yani waa nin qoyo biyo iskama dhowro. Haddii aaba na soo booqato noo timiba, subscribe-na iska sii reebte, lacag ku qormaysay. Mar kasta 10,000 kun soo taagnaanaya, 10,000 kun dhaafiya, maraa waxda xaggan dhaafiya bal oo yacni 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 iyo 50,000 iyo soma. Mar aad iyo aad baad mahadsantihiin. Okay, muuqaal baan inoo hayaa. Muuqaalkaasi waxa weeyaan yani fanaanka caanka Dalmar Yare oo aad garanaysaan, ka mid ahaa kooxda Waayaha Cusub, muddo ku dhawaada adigu 10 sano ku nool qaaraddaasi America, gaar ahaan Maraykan jooga. Dabcan kooxda Waayaha Cusubna waxay ka dhisneed yani Holland, oo yani majority-gu guddoomiyaha kooxda Waayaha Cusub iyo yacni xaaskiisuba waxay deganayeen dalkaasi Holland, Netherland bay joogeen, oo yani waqtigan xaadirka ah heesta ay ku qaadeen oo aada ogeen heesta hadalka haynta badan dhalisay ee Nabareen waxay la magac baxday. Dad badan baa yani aragtiyahooga iyo fikradaha ay ka qabaan heestan soo dhiibtay. Bal waraysi laga qaaday fanaanka caanka Dalmar Yare iyo yacni waaqaca markaasi uu ka ogyahay iyo wax kastoo uu ka ogyahay heestan inoo fasiray. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay in uu ka baxay kooxda Waayaha Cusub oo waqtigan xaadirka aanu ku jirin. Bal waxaan rabaa codkaasi, asxaabay, marka koowaad inay la soo yar dhegeysataan. Waa kana, ila soo dhegeysta, asxaabay.
Waayaha Cusub oo aad ka tirsaneyd waxa u sabab ah?
Wallaahi aad baan horta kuu salaamaya. Wax u sababa anigu ma garan karo. Anigu waxaan keliya mana rabo inaan runtii heesta aan ka hadlo waxa sababay iyo waxaasoo idil, laakiin in qoraalka waxaan usoo qoran waxay ahayd, ani keligay ma ahayn, qeyb ka mid a Waayaa Cusub oo aan arrintan waxba ka ogeyn ayaanu shir deg deg isugu nimidnay. Waxaanu ka hadalnay waxyaabaha sababay. Kolley annagu shaksi ahaan si gooni aanu uga wada hadalnay, laakiin waxaanu isla afgaranay inaanu sida anaga xagganaga shaksiyan go-aankanaga inaan kasoo saarno. Marka wax sababay anu ma garan karo. Runtii caqliyanna wax quman oo sababi kara oo in macnaha annaga sharciga noo yaalay wax ka baxsan inay ahayd unbaan qiyaasayaa oon garan karaa. Saas darteed baanan qoraalka usoo qornay inay sharciga Waayaa Cusub u deganaa oo ah Waayaa Cusub sababihii loo aasaasay sababo ka baxsan in kooxda horta in muddo ah oo dhowr iyo toban sano ah ayaa wada shaqeyn naga soo dhexaysay. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii koowaad ee Waayaha Cusub. Maxaan ku idhahdaye, Waayaha Cusub waxyaabihii la aasaasay loo aasaasay waxaa ka mid ahayd waqti lagu jiray marxalado aada u adag ayaan Waayaha Cusub aasaasnay, oo wadanku aada uu meel walba dab ku holcayay, inaanu dhalinyarada Soomaaliyeed qoriga wadata inaanu bal aanu ka wacyigelin inay qoriga dhigaan. Sabab kale oo Waayaha Cusub loo aasaasay ma jirin. Shuruucaan qoranay, sharciyaan qoranay inaanan shaksi ku ataagareynin fankanaga. Fanku sidiisaba waa hanuuniye, ma ahan hagardaamo. Marka sidaa la ajligeed Waayaa Cusub markaan arkay, anu arkay hadda xaaladda lagu sugan yahay, sida ay u dhaqmayaan. Waxaa isugu keen dambeysay 2 sano ka hor halkan ay la joogeen Waayaa Cusub, Maraykanka ay ugu yimideen, waqti fiican ku wada qaadanay. Go-aankanagii saas ahaa iyo magacaan Waayaa Cusub u aasaasnay in runtii la xumeeyo oo si xun loo isticmaalo aad bay noola fool xumaatay, annagoo badan, weliba keligee shaksiyan kuma hadlayo, annagoo fara badan. Marka go-aan waxaan qaadanay intii, maxaan ku dhahday, magac annaga shakhsiyadeed oo faneed uu sii ijaafoobi lahaa inaan Waayaa Cusub bannaanka istaagno.
Hagaag, weli waxaad naga dhegaysanaysaan ama naga daawanaysaan barta YouTube-ka ee Kabarai Films.
Arrintaas waxba kama jiraan, arrintaas waxba kama jiraan. Koox.
Waanu nahay de halkan North American Superstars baana la yidhaahdaa. Maraykanka fanaaniinta joogo aad baanu isugu wada xirannahay, saasaanuba koox ku nahay, laakiin koox Waayaha Cusub u dhiganta iyo wanaaggii aan soo qabanay ma umaleynayo in la sameyn doono xataa. Laakiin kolley magacii iyo sharaftii aan soo sameynay iyo wanaaggii faraha badnaa oon bulshada usoo sameynay, waktigii adkaa oon bulshada aan la soo wadaagnay, wallaahi ma umaleynayo koox u dhiganta in la sameyn karo.
Ugu dambayntii, Dalmaryare, maxaad ugu baaqaysaa saaxiibadaadii hore ee Waayaha Cusub marka la eego dhanka fanka?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa oonan already qoraalkanaga ku sheegnay, war-saxaafadkeedkanaga aanu ku sheegnay in aanu aada uga xunnahay waxa ay sameeyeen. Maxaan ku idhahday, raallina aanaan ka ahayn. Bulshada Soomaaliyeedna waanu ka raaligelinaynaa magacii ay aadka u taageersanaayeen iyo taageerayaashiinadiiba in ay arkaan magacii oo runtii aada loogu dhiiqaystay oo aada loogu galgalashay. Aada baan uga xunnahay. Waxaan dhihi lahaa uun in laga waantoobo. Annagu markaan u hadlayn, aanu ka hadlayno Waayaa Cusub, waxaanu hadda difaacayna ma ahan waxa ay sameeyeen, waxaan difaacaynaa magaca annaga. Waxa ay sameeyeen dowlad annagu dowlad ma difaacayno, shaksina ma difaacayno. Waxaan difaacaynaa magaca annaga Waayaha Cusub in loo isticmaalo in qof kaleeto lagu ijaa'ifeeyo totally. Taasaan kasoo horjeednaa. Macnaheedu ma aha inaanu dowladda taageersannahay, macnaheedu ma aha inaanu dowladda kasoo horjeedno, macnaheedu ma ahan inaanu ka xunnahay qaabka heesta loo qaaday. Waxaan ka xunnahay in magacii Waayaha Cusub loo isticmaalo in fankii, maxaan ku idhahday, iyo fankii Soomaaliyeed oo dhan lagu yaqaanay in si dadban wax loo kormaro, in dad lagu aflagaadeeyo. Totally taasaan anagu ka xunnahay. Wabillahi towfiiqaad baan ku
Okay, waa soo wada dhegeysatay ma filaya asxaabtada qaaliga ee codkaasi waxaa fanaanka caanka ee Dalmaryare. Kolay wuxuu inoo sheegay inuu ka baxay waqtigan xaadirka kooxda Waayaha Cusub. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay inay 2 sano iyo dheeraad dadkaa weydiiyey ma kala talinaysaan heestan. Dadka qaar ba waxay sheegeen yacni inuu kooxda Waayaha Cusub heestan markii soo saaraysay isaga iyo fanaanka caanka ee Dikriyow inay kala taliyeen muddo aada iyo aada u dheer, oo la sheegay yacni inay wax kala taliyeen iyo in kale. Warkaasna wuxuu yidhi waad wada ogsoontihiin, wuxuu yidhi anigu heestan in yacni lasoo saaray iyo yacni heestani in lasoo waday iyo in kaleba maba aanaan ogeyn, yacni hees kadis oo yacni surprise bay ku noqotay iyagoo aan ogeyn heesta lasoo saaray. Koley dabcan Dalmaryare laftiisu hees buu soo saaray. Heestaas inkastoonan dhageysan anigu yacni waxay ku taxalluqdo, koley waxaan filayaa oon jeclay sometimes TikTokan ku yara arkayay inay yacni Soomaaliya iyo yacni magaalada iyo qaabka u dhisantay iyo waqtigan xaadirka yacni deegaanadu si u qurux badan yihiin, waxyaala noocaas ah ay heestu ka horamayso. Laakiin hadalhaynta badan dhalisay ee ay soo saareen kooxda Waayaha Cusub, yacni daawada waqtigan xaadirka ku dhawaad 600,000 oo qof, yacni walow ay xidhaan like iyo dislike-tiiba, anuu garamayno sida waxa socdaan. In heestan koley waxay ka hadlaysaa waaqac jira xaqiiqatan, oo yacni iyaga aragtidooda ayay gudbinayaan oo waxay leeyihiin yacni waa sidan iyo sidan iyo sidan. Aniga aragtideeda heestan horaan uga hadlay, yacni waxaan uga hadlay inaanay qurux badnayn haddii ay dowladooda yacni wax u sheegayaan inay qaab yacni caya oo yacni dhaleecayna aanay wax ugu sheegin, laakiin si aragti guud ay u dulmaraan oo yacni heese yaroo macquula ay wax ugu sheegaan, soo ma markaa. Laakiin waxaan leeyahay waad khaldanteen oo yacni bini aadan baad u tihiin inaad khaldantaan. Sidoo kale mar la wareystay gudoomiyaha kooxdaasi ee Shiine ayaa waxaa la sheegay yacni la weydiiyey ma heestan waxaad ugu tala gasheen dowladda Soomaaliya mise waxaad ugu tala gasheen xusbi keliyada? Dabcan wuxuu sheegay in lagu talagalay heestan xusbi keliya oo waqtigan yacni talada dalka Soomaaliya haya ay yacni garwadeen ka yihiin Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiiradu ay garwadeen ka yihiin. Keliyata wuxuu ugu talagalay xisbigan waqtiga xaadirkaa jira ee Nabad iyo Nolol la yidhaahdo. Dadka qaarna waxay moodeen gebigeedaba inuu ugu talagalay Soomaaliya, laakiin isagaa inoo sheegay aragtida aad u samaysan waa maxay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi yacni anigu keliyata waxaanu diidnay qaabka ay dowladda wax u wado iyo qaabka yacni ay u shaqeyso. Kule taana aragtidooda xor bay yihiin. Dadka qaar baa yacni siyaabo kala gedisan u qaaday, dadka qaar baa ku taageeray, dadka qaar baana yacni ku mucaaraday. Koley adduunyada Ilaahay haddii aad wax soo saarto, cid mucaarid kuga iyo cid muxaafid ku aba waayi maysid. Kule dowlad kastaana mucaarid iyo muxaafidba waa leeday. Waxaan filayaa inay yacni kooxda yacni Waayaha Cusub ay mucaarideen kooxda yacni xisbiga Nabad iyo Nolol. Waa aragtideeda taasi. Okay, si kastoo hataa asxaabtada qaaligay, Dalmaryare hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu waqtigan xaadirka ka baxay kooxdaasi Waayaha Cusub uu yacni koox. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Dalmaryare ma aasaasi doontaa koox cusub, yani ma ka aasaasi doontaa qaaraddaasi Ameerika, gaar ahaan Mareykanka?
Kole hore wuxuu sheegay uu markana yidhi, yani koox waanu iska nahay, maadaama yani fanaaniin aad iyo aad tiro badan aan ku joogno, oo yani Digriyow iyo isaga iyo Farxiyo Kabayare iyo yani Maxamed Alta iyo dad kale oo caani ay joogaan. Wuxuu yidhi anigu koox baanu iska nahay, sometimes waxaan iskaga baahanana insha Allah waanu yani sameynaa, oo yani waan dad isku tiirsan oo iska warhaya ayaanu nahay. Amar xaasil halkaasna waxaan inooga weji cusub baa inooga furmaya. Waxaan filaynaa oo aan jecelahay waqtigan xaadirka inay koox cusub soo asaasi doonaan. Aniga taas waa aragtidayda, soo maydaan garan. Marka kooxda cusub iyo Dalmarayare iyo waxiis iyo waxaasoo dhanbaba waxaan rabaa in intaa kusoo gabagabeeyo. War aad iyo aad ma mahadsantihiin. Fadlan haddaa ku cusubteen kanaalka, subscribe iska saara kanaalka, muuqaalkana la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiin. Sidoo kale wixii fikraya aragtida ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan Reer Tube, waxaan jeclaan lahaa inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Waa inaga muuqaalka muuqaal ku xigan ku kulan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.